Codka isiiyey ee suuro geliyey inaan soo baxo. Shacbiga aad iyo aad ba umahadsantihiin, aad ba umahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, runtii Cumar Jacfar wuu kaftamay, waa qodobadaa uu sheegayaa waxbaa ka jiro. Waxaan isku wareysanay dayaxa. Dee waxaan waar markii hore dee toddobaadkii codad iga goysay, waxaan lahaa waa harag sakaaro oo nina isma hubin inuu soo baxayo, waxa igu ahay dhaawac oo aad baan uga gelgelinayay. Laakiin iminka garab weyn baan haystaa oo igala shaqayn doona, wax badan wax badan ila qaban doonaan haystaa. Xildhibaanada kale laftoodu halkan kumay qadinin, ninaan cod ka helin uu yar yahay. Waxaan xasuustaa iyadoo looga codaynayo dalladda Ceeldibir, Ceeldibir iyadoo dalladda ay cod ka helaysa. Marka ninaan ka helin halkan, qofaan ka helin ma jiro. Taasa taa weeye. Qodobka haddaan dhaafo, qodobka igu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye noocyada dowladuhu. Noocyo badan bay dowladuhu leeyihiin. Systemka dowladeed ee caalamka ka jira wuu kala duwan yahay. Dowladaha qaar baa ah dictatorship governments ama dowlado dictatora, dowladaha qaar baa ah dowlado dimuqraadiya, dowladaha qaar baa ah dowlado baarlamaanku qura ay laga odayo doortaan. Noocyo badan oo dowladaha baa ka jira. Inagu bini aadamku markuu istijaabiyey ee muddo badan soo noolaa, wuxuu garowsaday in habkan noocan oo kale ah ee go'aanka lagu celinayo shacabka ee aan meel kale lagu dooranayn, ee laleeyahay qofkow go'aan ka gaadh ciddii ku mateli lahayd, ee qofka go'aanka gaadhaya, waa habka ugu casrisan ee dowladnimo ee caalamka ka jirta. Habkaa waxaa laleeyahay xuquuqda bini'aadamka waa habka ugu wanaagsan. Haddii 15 oday fadhiistaan Hargeysa oo ay doortaan xildhibaanka idin mateli lahaa, iyana adiga su'aal lagu weydiiyo, lagu yidhaaho yaa dooranaysaa oo kuu fadhiisanaya golaha, farqiga u dhexeeya wayna kala duwan tahay. Sidaa awgeed, maadaama dowladnimada noocaasi ay tahay dowladnimada ugu casrisan, maadaama komishankii qaranku si wanaagsan u shaqeeyey, waxyaabaha iigu warwarka badnaa markaan doorashada ku jiray may ahayn cidda ii codaynaysa, laakiin waxa iigu warwarka badnaa wuxuu ahaa codkii lay siiyey siduu ahaa ma laygu koorgarayn doonaa mise waxbaa iska bedeli doona. Kaas in badan badan baan ka warwaray, laakiin mar qura kama warwarinin dadka codka isiin doonaa inay codka isiinayaan, kama warwarin. Laakiin waxaan ka warwarayey qorda daatada haysaa inay khalkhal gelin doonto daatada oo system khaldan loo dhigi doono. Laakiin waxaan ku ammaanayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habka adag ee ay u maamuleen daatadii komishanka, habka adag ee meeshii qofku hal cod uga yimiday iyo meeshuu 10 cod uga yimid iyo meeshuu 20 cod uga yimid inta laysla doontay, totalkii codka xildhibaan walba laysku dejiyey, dabeedna la siiyey totalkiisi oo wax ka nusqaaminin. Arrinkaasi waa arrin adag, arrinkaasi waa arrin adag, waa arrin tixgelintiisa leh. Arrinkaa iyada ah waxaa ammaan ku siila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo aan wax faragelina ku samaynay komishanka. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mid kalaa kuu hadhay, imtixaan kalaa kuu hadhay, imtixaankii kaamuu dhammaanin. Imtixaanka kuu hadhay waxa weeye waxaa la dooranayaa shirgudoonkii golaha baarlamaanka. Shirgudoonka golaha baarlamaanka, madaxweyne, wax faragelina ha ku samayn. Fursad sii baarlamaanka 82 xildhibaane soo baxay, fursad sii. Wax haba yaraatee laaluusha hawla iman, wax haba yaraatee corruptiona hawla iman, wax haba yaraatee faragelin aad ku samaysaa madaxweyne jirin. 82-kaa sidaad fursadda ugu siisay, 82-ka xildhibaane soo lasoo doortay, sida dimuqraadiga ku yimid, sida sharafta badan ee karaamada badan ku yimid, waxaad u daysaa cidday inay doortaan ciddii hogaamin lahayd. Haddii aad jujuub ku samayso, haddii aad ku jibaarto, haddii aad ku khasabto cid aanay doonayn, ama aad lacag isticmaal ama wax kale isticmaal aad ku khasabto cid aanay doonayn oo doonistooda hore ahayn inay doortaan, taasi waxay wax weyn u dhimaysaa waxqabadka ee baarlamaanka la doortay. Waxqabadka baarlamaanka la doortay 82-ka waxqabadkiisa dhaawac weyn weyn bay u geysan karaysaa. Sidaa awgeed fursad wanaagsan madaxweyne si 82-ka. Waxaan u soo jeedinayaa 82-ka xildhibaan ee la doortay, waxa tii waa laydin eegayaa, dad badan baa idin eegaya. In badan badan waxaynu ku celcelin jirnay xildhibaanadii inaga horreeyey waxay samaynayaan laaluush qaadasho, waxay samaynayaan wax aanay dadka soo doortay aanay doonayn bay samaynayaan iyagoo ay go'aansadeen. Sidaa awgeed isbeddelka koowaadee laynaga fiirinaya waxa weeye 82-keenaasi sidaynu u dhaqanno iyo ciddaynu dooranno.
Iyo fursaddaa inaynu ka faa'iidaysano iyo inayna ka faa'iidaysan. Habka ugu dambeeya sheegay waxa weeye hababka dimuqraadiga ee jira waxa weeye waxa la yidhaaho check and balance, waxa weeye awoodo isdheela tiraya. Haddii la waayo awoodaha isdheela tiraya noocadda dowladeed ee jirtaa, dowladdaasi ma noqon karto dowlad hana qaada, waxay noqonaysaa dowlad banjarta, waxay noqonaysaa dowlad banjarta. Sidaa awgeed baarlamaanku inuu noolaado, inuu baarlamaanku awood u yeesho inuu la xisaabtami karo dowladda dhexe, waxay dan u tahay horusocodka dimuqraadiyaddeenna, horusocodka badhaadhaha aynu rajaynayno mustaqbalka fog inaynu gaadhno. Sidaas awgeed waxaan ku adkaynayaa mar koowaad iyo mar labaad, waxaan adkaynayaa mar koowaad iyo mar labaad in fursad la siiyo 82-ka xildhibaan inay iyagu maskaxdooda wixii ku jira, waxay danta dalka iyo dadka u arkaan inay qaataan oo go'aamiyaan. Taas waa qodob weeye. Dabcan qodobadaasi waa qodobo aan doonaya saxaafadda qura inay qaado, laakiin qodobada dadweynahan aan hadda hor taaganahay khuseeye maaha. Waa qodobo dagaal ka socda Hargeysa oo cusub oo la mida kii horeynu ka soo gudubnay. Waa dagaal aanu geli doono biidni Illaahi alkariim. Intaa haddaan ka baxo, waxaan u mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad xildhibaanada sharafta badan ee halka jooga. Waxaan doonaynaa iska kaashanno horumarka deegaanka. Waxaanu qaadanay dhammaan soo jeedimaha halka laga soo jeediyey, dardaaranka sidiisaanu wada qaadanay. Waxaanu doonaynaa in naloo soo duceeyo biidni Illahi alkariim. Reer Sanaagow, qof kastoo idin matelo meel tagaa ma garan karo sababta ku dhacda ee uu fadhiidka u noqdo. Insha Allahu soo duceeya, walqal sameeya, alla barya sameeya, meel kasta ka duceeya, xoolo qala, duceeya. Markaad ducaysaan ina insha Allah ducadiinu way noo iman doontaa. Annagu waxaan noqon doonaa dad wixii aan idiin sheegaynay markaanu campaign-ka ku jirnay fuliyaan noqon doonaa. Ma ilaawi karo inaan u mahadnaqo, ma ilaawi karo inaan u mahadnaqo dad badan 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 oo iska garab taagay markii aan doorashada ku jiray. Ma ilaawi karo oo shacbi aad u fara badan ku jiro oo dad badan oo aqoon-yahani ku jiro, aad baa laisu kay garab taagay. Waxaana ilaawi karin marnaba, marnaba ma ilaawi karo isgarabtaaggii dadkaas. Waxaa ka mid ahaa Boqor Maxamed Nuux baa ka mid ahaa. Wakhtiga habeenkii 3da habeennimo markay marayso, 3da habeennimo markay marayso buu ila soo hadli jiray oo wuxuu odhan jiray: "War deegaanka xaadh bal ka war, war xaadh maxaa ka jira halkaa, maxaa ka jira? War halkaa miyaa wax fargelina Kulmiya ku soo sameeyey?" Saaxiibayn kastoona hadda midaysanoo aan Kulmiye iyo Wadani la kala lahayn iyo uci doona. War waxa halkaa maxaa wax fargelina miyay jiraan? Runtii waxay ahayd arrin qiimo weyn leh oo qadarin weyn leh oo tixgelinteeda leh. Guud ahaan waa la wada shaqeeyey, dadku aad buu u wada shaqeeyey. Ma soo koobi karo mahadnaqa. Waxaan doonayaa si gaara marar badan inaan idinku mahadnaqo. Run ahaantii deegaanadoo dhan inaan mar wakhtiga ii suuro gasho inaan maro insha Allahu tacaala oo aan usoo mahadnaqo dadka. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wakhti dambaynu taagannahay, hadalku wuu dheeraaday. Sidaa ay sheegeen asxaabtaydu, halka kan dee waddan ma soo gasho, maadaama hadda dadku ay aada u hadlayaan. Waxa weeyaan kalgacalka iyo wanaagga laydin hayo. Aad ba u mahadsantihi. Salaam calaykum waraxmatullahi.